Xafladan oo ahayd mid lagu soo gotinaya ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa dhameeyey xifdinta Qur'aanka ee dugsiga hoose dhexe iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka Alcinaaya ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Xafladan waxaa ka qaybgalay waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga, culimo iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Alcinaaya ayaa ka warbixiyey hadafka dugsiga iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Ka iskool ahaan, annaka hadafkayagu wuxuu ahaa laba arrimood in la helo: inaan soo saaro jiil cusub oo ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq labadaba. Haddii la helo aqoon iyo akhlaaq labadaba dad ku qalabaysan, guul baa la gaadhayaa, ummaddii baa hormaraysa, waayo ummadii waxay ku hormartaa cilmi iyo akhlaaq wada socda. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray makaarimul akhlaaq inuu dhammaystiro, siduu xadiiska noogu sheegay. Marka makaarimul akhlaaqdii waa qodobka ugu muhiimsanaa ee hadafka iyaga ah. Maantana qayb ka mid ah waan haynaa. Dafcaddan markaa maanta sideedaadka ka qalin bedelanaysaay waa dafcaddii afraad. Waxaa ka horreysay saddex dafcadood oo kale. Waxay tiradoodu dhan tahay dhowr iyo 40 arday. Ardada Qur-aanka dhammaysay ee xaafidiinta ee Qur-aanka u dabaaldegaya dhammayntay dhammeeyeenna waa dhowr iyo 30 arday. Waxaa xusid mudan galaaska sideedaad dhowr iyo 40-ka joogtaay inay u badan yihiin sanadkii hore ardaydii qalin jebisay shahaadada qaatay.
Qaar ka mida martidii kala duwaneed ee munaasabadda ka qaybgalay ayaa la dardaarmay ardayda, iyagoo bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga.
Waxaan idiin sheegaynaa oon idin leeyahay, ardoy iyo macallimiino, waxaad tihiin aragtidii iyo indhihii ummadda maanta. Marka waxaa la idinka fadhiyaa geedigaan aad ku jirtaan inaad horey u sii waddaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale, saddex jeer, afar jeer inaad sii waddaan baa laidinka rabaa.
Haddaynu nahay macallimiin, waxaanu ku dadaalaynay inaynu soo saarno jiil fiican. Iskuulkeenna waa dafcaddii afraad aan soo saarno. Afar jirna waa garanaysaan, waa hadli karaa, waa socon karaa, waa ordi karaa. Iskuulku waa iskuul hanaqaada, saa ujeedaan.
Waxa weeyaan marka inuu mar kastaba uu ku hayo qalinkii ugu horreeyey, intuu xagga iska dhigo uu qalin kale qaato oo uu u gudbo, maxaan ku raday, dugsigii sare, isaga oo u soo diyaargaroobay oo soo dhismay. Aqoontu marka ma aha wax maaragtay dhammaada ma aha.
Sanad walba inay dhowr iyo 30 Qur-aanka xifdiyaan, sanad walbana intaa ubaxa ahoo tiradaa la egi ay ka qalinjabiyaan iskoolka Alcinaaya, waa martaba intaad gaadheen loo baahan yahay inaad ilaalisaan oo ay muddo sii socoto.
Awalan, waan ku faraxsannahay haddaan nahay waalidiinta, maadaama oon maanta u taagannahay xafladdii sideedaadka ardaydayadii, awlaaddayadii, aan nahay waalidiinta una gudbaya fasalka sagaalaad. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ardada waxaan u rajaynayaa inay dadaalaan oo akhriska badiyaan oo ikhlaas la yimaado. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu guuleeyo ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu rajaynaya.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay, halka iyagu dhankooda abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Yaasir Cabdilatiif Yaasir Carafaad, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.